2003dii sharcigii ay soo saareen labada gole oo wada fadhiya ee ahaa madax dhaqameed, suugaanyahan, NGO-yo, aqoon-yahano, cid kastoo ururada bulshadii inaanay tegi karin Xamar, inaanay la kulmi karin, inaanay xeerkaa waxa ku qornaa gaadiidka loo raaco iyo markabka loo adeegsado iyo dayuuradda loo adeegsado, waxaasoo dhammi inay waras yihiin. 2012kii qodob baa laga furay. Qodobkaasi wuxuu ahaa wixii shiraree caalamiga meelaha lagu qabanayo inay xukuumaddu ka qayb gasho. 2012kii ayaa London lagu kulmay, gurigii Lancaster House. Adduunyadoo dhan baa fadhiday. Lix qodob baa ka soo baxay. Somaliland iyo Soomaaliya waxaa loo aqoonsaday laba dal oo isku mid ah. Qodobadaa lixaad waxaa ku qornaa in ay wada hadalladaasi socon doonaan, dowladdii Sheekh Shariifa wakhtigeedu dhammaynayay dowladda beddeshaana ay halkaasuun ka sii qaadi doonto. Wadahadalladii heerkaa taagnaa waxayse soo taageen 28kii Juun in halkan wafdi madaxweynuhu hogaaminayaa ka tago oo ay Dubay Sheekh Shariif ku kulmaan. Wixii ka dambeeyey wuxuu noqduun Istanbul iyo Canqare iyo malaha mar Jabuutiya. Dabeedna waxaa inoo xigay kolba wafdi soo dega oo duula, meeqaan saraana lagu soo dhoweeyey, hawadii Soomaaliya halkana laga xukumayaa. Wax caynkaas waxaynu ka dhaxallay dibudhac, mujtamaceennoo furfurma, midnimadeennoo waxyeello weyn soo gaadho, aaminsanaantii qarannimadeennoo hoos u dhacda. Waxa la yaala waxaynu ka faa'iidnay ma jirto. Dabeedna waxaa inoo xigay in uu Farmaajo kolna idhaa adhigaan ka xidhay, kolna dayuuradahan ka xidhay, kolna xajkaan ka xidhay, kolna kanaan ka xidhay. Waxa la yaala waxaynu ka faa'iidnay ma jirto. Madax dhaqameedka waa la qiimeeyey. Golaha guurtu waa golaha ugu sarreeyaa qaranka, waa madax dhaqameed. Madax dhaqameedku salaadiinta ma aha. Cuqaal baa jirta, odayaal baa jira aan taytalba sidaninoo cid walba ka weyn oo ka mudan. Sidaasaa loo qiimeeyo, golaha guurtidaa loo sameeyey. Maanta haddii la doonayo xeerkii in wax looga beddelo, si looga beddelaa jirta. Aqoon-yahan baa isku dayey inay u dusaan Xamar, way u socon weyday. Madax dhaqameed baa isku dayey inay u dusaan Xamar, way u socon weyday. Cid allayaale cid kaloo ay u soconaysaana ma jirto. Nin kastoo madax dhaqameed oo suldaanihiba reerkiisunbuu wakiil ka yahay. Cid allayaale cid kaluu wakiil ka yahay ma jirto. Ka yeeli mayno madax dhaqameedka Somaliland ee salaadiinta ah inay halgankii ku sheegaan inuu ahaa dagaal ka dhexeeyey siyaasiyiin iyo Maxamed Siyaad Barre, iyagoo ka qayb galay oo taakulayntiisii ciidan, tii hubeed, tii dad iyo wax walba ka qayb galay, inay sidaa u yeesaan. Laga siisan maayo madax dhaqameedka inay annaga noo ammaanaan Farmaajo oo Cadala tegi kari oo dayuurad ku taga, oo tegi kara Jawhar oo dayuurad ku taga, oo Balcad dayuurad ku taga, inay nooga soo qaadaan oo aan intuu gaadhiga ka degay Xamar dhexdeeda lugeyn karayn, inay nooga soo qaadaan waxqabad. Marka ay noqoto in la wada hadlo, waxaa wada hadlaya shacbiga Soomaaliyeed cidda ka wakiilka ah oo ah xukuumadda iyo dowladda iyo ciddii kale dhinaca kale ka soo jeeda. Wada hadalladu maaha wuxuu kolba qof odhan karo waan ka qayb gelayaa. Waxaananu ka codsanaynaa labada gole, xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa, aanu ugu baaqaynaa wax wada hadaloo la geli karaa inaanu jirinba inta xukuumaddani ay meesha joogto. 3 sannadood bay soo joogtay, wax wada hadaloo jiray ma jiro. Maanta oo ay xilkii ka degayso ayay leedahay la wada hadlo. Horta dee wada hadallada sallaan Hargeysa ah looga dhigan maayo. Xukuumad danta Soomaaliyeed ama danta ummadda Soomaaliyeed, ama Xamar ha joogaan ama Hargeysa ha joogaane, mid waddana ma aha. Dadka Soomaaliyeedna dibad iskuma soorno. Dadkii 60kii isku darsamay baanu 30 sannadood baanu wada joognay, waanu isguursannay, waanu kala dhalnay. Carruurta labada dhinac ee isu yimid ka dhalatay baaba ciiddaa ka badan. Waxa la yaalla wax dhibaatoo naga dhexeeya ma jiro. Mudnaanta koowaad ee shacbiga Soomaaliya maanta haysataana ma aha midnimo iyo waxa la doonayo. Sheekooyinka suuqa ku jira waxa weeye Farmaajo waa laga beddelo, Xasan Cali Khayraa loo beddelay. Midna waa dur, midna waa daabac. Muqdisho waxay ka yidhahdaan waa xarash iyo madax. Waxa la yaalla wax isbeddelay ma jiro, waxa la yaalla wax la wada hadlayaana ma jiro. Intaa xukunka joogtaan sallaanna ka dhigan maysaan, dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeedna ku baabi'in maysaan, ciyaal yaryaroo halkan ka kaxaysaan oo websaytyada iyo u adeegsataan dacaayad, taasina socon mayso. Markaa madax dhaqameedka waxaanu leenahay waa laydin karaameeyey, golo guurti baa laydiin sameeyey, waa golaha ugu sarreeya dalka. Aamina, hagaajista, wanaajista. Salaadiintuna dee cid waliba cid bay madax u tahay, cidday madaxda u tahay.